Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa tartan u qabtay shirkadaha dhismayaasha ee ka shaqeeya Somaliland, kuwaasi oo ku tartami doona dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey Jaamacadda Hargeysa iyo dhismo cusub oo loo samayn doono Wasaaradda Boosaha iyo Isgaadhsiinta ee Somaliland. Ugu horeyn munaasabadan oo hanaankeeda dhicitaan si eersar ah loo soo agaasimay, waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, isagoona faahfaahin ka bixiyey tartankan ay u qabteen shirkadaha dhismayaasha ee ka shaqeeya Somaliland.
Si wacan bay shirkaduhu usoo wada ajiibeen, dhugmadkii iyo broseskii loo baahnaana ay u wada buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa. Ugu horreynna waxaanu furaynaa oo marka ugu horeysa shirkaduhu waxooda foomkooda la diyaaraan ka Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa 29 shirkadood baa ku tartamaya. Ta kale ee boosaha iyo isgaarsiintana 13 shirkadood baa iyana ku tartamaya.
Intaa kadib wax iyaguna hadallada isu dabamaray qaar ka mida guddida qandaraasyada qaranka Somaliland. Guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu ku dheeraaday faa'iidada uu leeyahay mashruucan iyo weliba tartanka loo qabtay shirkadaha dhismayaasha ee ka shaqeeya Somaliland.
Waxaanu ku dhaarannay oo aanu isku dhaarsannay haddii aanu guddida aanu nahay inaannu si cadaalada aanu idinku shaqayno idinka iyo qarankaba. Shirkadaha kuwa sare iyo kuwa hooseba, grade A iyo B ba, inaannu si cadaalada aanu ugu shaqayn doonno oo aan la odhan doonin guddida qandaraasyadu ganacsatada hoose ama shirkadaha hoose geeska ha lagu feedho. Taana waan idinku bushaaraynayaa inaanu si cadaalada kuwa eeda sita iyo kuwa biida sitaba aanu si toosa oo cadaalad oo feera aanu idinku shaqayn doonno, aanu idiin tartansiin doonno.
Wax iyaguna ugu dambayntii halkaasi ka hadlay xubno ku hadlay afka shirkadaha tartanka loo qabtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi maalin dhowto wuxuu tegey oo uu booqday Jaamacadda Hargeysa. Wixii koowaad ee indhihiisu ay qabteen waxay ahayd inay jaamacaddu baahi weyn u qabto laab ay ardayda kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda dhigataa ay experimental ku sameeyaan, ay ku tijaabiyaan waxyaabaha kala duwan ay baranayaan. Madaxweynuhu wuxuu isla goobtaa ku go'aansaday inuu Jaamacadda Hargeysa u dhiso laab casri ah. Annagoo amarkaa qabno guddi ahaan waxaanu baahinay muddo 20 cishaa dhisidii laabka Jaamacadda Hargeysa.
Annakana waxaannu jecel lahay cadaalad, Ilaahay baa cadaalad haya, sida ugu habboon inaan hawsha uga qayb qaadano.
Annaga wuxumaa naga fishaanuun inaannu si cadaalada idinku garsoorno.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.